Okay, arrinta Galmudug baan kaala hadlayaa. Arrinta Galmudug, wadaanta sal ceelka salkiisa qalqalooca kaga soo baxda afkiisa ayoo diritaan ma timaada maamaayaa. Horta marka u horeysa shaqadii yaantii la qabanayo 7 casho dib u heshiisiinayo, 7 casho shaaha dabka la saaraa ku bislaada, wax yar wey, aad u yaraan badan. Marka labaad, dadkii ku habboonaa dowladda waxaa la rabay inay noqoto garsoor, laakiin in loo diro dadkii hawshan iska lahaa, waayo odayaashii dhaqankooda dowladda Galmudug dhisay, kuwa kan leesona walaashaan dhisay oo u dhashay deegaanka, in la yidhahdo hawshaan qabta oo ay galaan iyo waxay soo go'aamiyaan dowladdu ansixiso. Shaqadu saasay ahayd. Wixii ay soo qabtaan oo soo gudbiyaan oo go'aan ilaa ma kala jeclee in dowladdu ansixiso, dowladdu ay garsoor guud ahaataa laga rabay. Ayadii baa gashay marka farsamo yaqaanadii, teknikadii, shirarkii, sukeenidii dowladdii baa boobtay. Waxay dhashay ka soo baxday negative, inaan waxba ka imaan baa ka soo baxday. Galmudug madaxweynaheeda in la dhisaa waa masti, sababtoo dowlad dhisanayd oo shalay la dhisay oo madaxweynaheedii baarlamaan ka riday bay ahayd. Waa la doortay madaxweynihii. Hadda saacadda hadda baanu ku heshiisiin karaa time yar in chance la ogolaadaa fiican. Eeg eeg, in dowladdii wax walba ay tiraa kow, laba, saddex, afar, shan, macno male. Waxaa ka fiican in kow, laba, saddex, afar tiraa ka fiican. Dadka loo qaybsa shaqada. Shaqada annagu aan leenahay inaan dowladdu qaadanin, noo dayso, aan u keenno, ay go'aamiso, la wareegtaa laga rabaa. Saasaa macno leh, saasaa dana. Galmudug keliya maaha, meel kastoo hawshu ka socoto Galmudug iyo sunna waa dib u heshiisiin. Laguma qaadanaysa time, garsoor baan ku gelaynaa, waana kala xukumaynaa, waana la qaadanaya, mana la diidi karo. Odayaashii dhaqanka oo dib u heshiisiinta oo mandate-ka lahaa oo la yaqaan oo hawl u dhashay gobollada baaba loo diiday inay hawshay galaan. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaysa isfagaarawa inuu ka soo baxo. Maxaa laga faa'iida marka? Waa waxbana. Waa wixii dowladii hore lahaan jireen. Middaan cusub waxaan kala talinaynaa marka inayna saa yeelin. Hadda shalay bilowday inaysan ku noqonin. Cid walba shaqada inuu dirsato ayadu una dowladayso. Intaasaan kula inuu u dowladayso oo tiraa waxaa soo qabtay dadka siiso shaqo, job description loo qaybiyo. Markay soo dhammaystiraanna go'aankaas dalkaasaa laga dowladda xukunto. Intaasaa laga rabaa, waana kula talinaya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso madaxweynaha cusub ee haatan dalka xukumaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxay tahay?
Waxaan u diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuma dooran beel baan leeyahay, kuma dooran urur. Waxaa ku dooratay Soomaaliya oo dibad iyo gudaba oo hal qof oo keligiisa uusan ka maqnayn. Waxaa nasiib darraa caawa haddaad wixii lagu doortay fulin weydo, nin dambe oo la heli maayo saasoo kale loo taageero. Nin dambe oo saga lagu taageero loo taageero ma la helayo. Waxaan kugula talinayaa, Soomaaliya way ku jeceshahay, Ilaahay baa ku jeclaysay, waa wax qadar rabbaaniya weeye. Ilaa saacadda maantana waa ku jeceshahay weli. Waxaan kugula talinayaa oo hawada kuu soo marinaya, number one, in aad go'aankaaga madaxweyne ood ku shaqaynaysa aadan ka leexan oo ku shaqayso. Lambar labo, inaad la tashato dadka wax yaqaan oo wax garanaya oo Soomaaliga oo Soomaalinimadii wadaniyadu ka go'antay oo sinyeerka inaad la tashato. Saddex, inaad ciidamada dhisto, aad ka bilow ciidan baan dhisaya baad tidhi, inaad ka bilowdo oo macallimiintoodii baad joogtee meelaha ay kookayaasha ka yidhi gaarigacmada iyo dadka saraakiisha kaga yeertid, inaad tidhaahdo maxaan qabanaa, oo iyagaa la sheegtid oo miiska u saadhid oo ciidanka dhistid oo raggii ciidamada soo ahaan jiray oo professionalka shaqada yaqaana aad tiraa qabta ilaa madaxweynaad tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto garsoore caadila. Ilaa saacadda hadda laguguma hayo garsoor la'aan kugula talan maayo, laakiin 3 bilood baa la sii marayaa intaad ku dhawaaqday. Ciidamadiiba hadda markaan yaa shaqadooda u dhex jira, garsoorkii lama taaban oo cadaalad darradii siiba ugu tumanaya oo weli far lama saarin. Waa kow. Dib u heshiintii lama taaban oo dadkii weli haddeer islaaya saacadda hadda bal iska daa heshiisi, hadduu saacaddan isdilaa dadkaagii oo isdilhayana waxba tari mayso xukunkaaga. Dadka waa inaad ka bilowda inuusan isdilin oo heshiiyo oo loo diro oo la qabto dib u heshiintii la wada qabto oo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo xulkii loo diro. Adduunkuna aad noqoto ninkii muhandiska dowladnimada keenay. Waxaan kugula talinaya, eegay haddeeg, waxaan kugula talinayaa inaad ku guulaysato 4ta sannadood oo soo socota markay dhammaato in one man one vote ku doortaan. Waxaa lagu dooranaya waxqabadkaaga. Hadda saacaddan garsooraata waa ku fiicanta, kaama muuqato madaxtooye Villa Soomaaliya beeshaad ka dhalatay ma tagto. Baaqay halkaan ka soo jeedaan kula iska ilaaliya soo buxo baabad qaaratay. Anigoo suldaan baylahooga suldaankaagii oo ku dhisay oo rabitaankaaga waday weli may aragto, kuma arag, kumana soo socdo. Dowladdaa Soomaaliyeed oo dhisay wasiiradeeda baan wixii hawla iyo wixii shaqaa waadaya. Anuu shaqana ma rabo, shaqayn mahayo, wasiir noqon mahayo, shaqaale noqon mahayo, dowladdan wax ka dhisaya.
Markaan dhisaya dowladdana wasiiradii iyo aadan adigu soo aadamay gura waxba ka qaban maayo. Waxaan kugula talinayaa dadka aan shaqadoonka ahayn waxna garanahaya la tasho, u yeero ummadda Soomaaliyeed si ay u badbaado. Dareewalkii dalka Soomaaliyeed baa tahay. Bad Hindiya Ocean madax maraysa oo duufaan ka dhacayso, hadda yaan gees lagaa soo geli. Wax wanaaggaad qabato xumaan baa lagugu bedelaya. Dulqaad badan samee, ha kala jeclaan. Adiga garsoore cadaalad iska qo, Ilaahay baa kugu tirsan oo ku wilnayo. Dadka macnaha leh oo hebel iyo hebel iyo oo weliba eeg aan shaqo doonayn oon lacag iyo shaxaad kaa doonayn. Qofku markuu wax kaa doonayo, shaxaad lacag kugu soo doonto, waa macno. Markuu shaqo doonayo kugu yimaado CV watana, waa macno. Labada midna nimaan doonaynin, qofkaan doonaynin wanaaggana raba siyeer ah u yeera, kuwaa la tasho. Talaan ku siinayaa. U danee dalkan. Waxaad ku tala gashay isuna taagtay inaad dalkan ka badbaadisay khataradu ku jiro. Meel fiican buuna kuu maraya, waana kugu soo dhawaynaynaa, waana ku taageersannahay. Shacabkana waxaan leeyahay yaanaan dowlad la'aan dambe u noqonin, aan dowladdeenna hanano, wixii qaldanna aan u sheegno, wixii qaldanna si afsoo waxaan ha laga wada hadlo, laakiin dowladda cudurka aan wax lala qabsanin, shaqadeeda loo madax banneeyo.
Waa tahay Suldaan, waxaa sheegtay in sirarka ama sirka ciidanka dowladda oo kaleeto ee badanaa sirarka ciidanka dowladda in ay badanaa magaalada ay ku faafsan tahay.
Ya?
Taliyayaasha hogaamiya ciidanka xoogga dalka ama ciidanka dowladda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaya ereygaas waa kuna noqonaya. Anigaba suldaan baan ahay, professionaalkii waa ciidan, sargaal baan ahay, korneyl ciidamood baan ahaa, taangeysaan ahaa, ciidanka halbowlihiisii baan ahaa, tobogarafaysaan ahaa, kumaandoos baan ahaa. Ciidan waan aqaana, ciidan macallin ciidan baan ahay. 11 bilood baan leeyahay, dalkayga u soo dhintay. Saakana anugu laaluush ma rabo, lacag ma rabo, mushaar ma rabo, waxba ma rabo, shaqaalo ma rabo. Waxaan kula talinaya ciidamada horta marka hore ciidamada, ciidan waxaa qaban kara nin yaqaano ciidana. Nin ciidan baan aqoon haddii loo dhibo ku faanay halkaan aan soo istaagno berri baan burburinayna, meel ciidanadu maaha. Ciidan waa sacred wixiisu. Wuxuu qabanaya waa qarsoodi, wuxuu samaynaya waa qarsoodi. Markuu wax qabta kadib baa laga war helaa, laakiin isagu inuu sii sheega maahan. Ciidanka ha la ciidamay, ciidanimadii dib ha lagu soo noqdo oo sirta ciidanka hala ilaaliyo, waa qodob. Qodobka labaad, ciidamadu waa baawarkii ciidanka dalka. Qayb gaara yaa cadow looga dhigay. Eeg, madaxweynahaan u baaqayaa, ra'iisul wasaarahan ugu baaqayaa, ciidamadan ugu baaqayaa, nimanka la yidhahdo dhalinyarada Al-Shabaab la yidhahdo, nabad ha laga baadigoobo, ha naloo diro. Annaga odayaashii dalka, annagaa garsoorayaal u ah, waa aadaynaa, waa baryaynaa, dalka badbaadiyaan leenahay, waxaa rabtaan sheegtaan leenahay. Dalkayaga inaan laba wiiloo Soomaali isdisho ma rabno, diyaar roomaahin. Dib u heshiisiinta waxaa laga bilaabayaa halbowlahaas oo ugu khatarsan. Labada bilood oo qabatay Sharmaako waa ku mahadsan tahay, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Eegay hadda eeg, dalkan wuxuu soo maray war rool buu soo maray, hogaamiye kaxooyo dadka hilibkiisa cuni jiray baa la soo maray, waad garanaysaa. Markayaan si gaar wax loo taarget garaynin, dhibaatadii laga soo kabmay, wixii hadda la doonayo si maaragtay asluubaysan oo qabow oo cid walbaba waxay ku habboon tahay ha la qabto. Dalkana waa keeni, ha la isugu tago, ha la wada badbaadiyo, mid dhallinyaro ah, mid odaya, mid askariya, mid madaxweyneah, mid wasiira. Dalkaa naga dhexeeya, dalka naga dhexeeya aan ka wada aan wada badbaadsano. Qurbo waa aragtay, waxaa naga soo raacay oo dulliga, waxaa naga soo naxdinta, waxaa naga soo raacay dhibaatada. Eeg eeg, abaartii dhacday maanta 74kii, tanoo kale mid ka daran baa dhacday. Diyaarado iyo baabuur iyo ciidan iyo arday gurmadkii la sameeyey waa ogeeye, Sablaale iyo Dajuuma iyo Kutuwaari la keenay. Dadka maanta nool oo shaqaynaya oo Soomaaliga ah oo wax bartay waa kuwii waagaa la soo badbaadiyey. Maantana waxaa la waayey askartii baa laga cararay, dadkii oo bannaanka baktiyaha dhimanhaya, nafta ka dhacayso. Kuwii loo dhiibay samafalada iska cunahayo waa naxayn, dadkii naxdinta baa ka go'day. Eegay haddee oon ogna, waxaan leeyahay kanaalka dowladnimo, dowlad waxaa la yidhahdaa maanta jidkeedii la haya, dowladda jidkeeda maanta la hayo oo ina Farmaajo madaxweynaha ka yahay oo Xasan Khayre ra'iisul wasaaraha ka yahay, aan geesaha ka istaagno, aan ayada ilaashano. Dadku malaa'iga ma ahan. Ninka Farmaajo iyo Xasan maaha malaa'igo, waa bini aadan bashara. Hadday qaldamaan daf qaladkan hala saxale, af ha lagu soco. Eeg, laakiin yaan la oranin reebel baan waxaas laga guuro. Waa naxdin, waa nasiib darro, waa in la koraa, waa in laga koraa ayaan darrada, waa in laga koraa. Dalkeenna dowladnimadiisa 4ta sannadood waxaan ka rabnaa inay gaarto one man one vote, qof iyo cod inay gaarto. Waxayna ku gaari kartaa isku duubni, waxay ku gaari kartaa in dib u heshiisiin laga bilaabo oo codkii uu ku dhawaaqay ina Farmaajo in la fuliyo, in la fuliyo. Ina Farmaajo waa shaksi keliga ma wada qaban karo, annagaa diyaar inaan qabanne.
Dowladdaan dhisanay waxaan ka rabnaa wasiir walba shaqada ku aadan marka lagu yimaado shacabkeeda inuu gacan siiyo, garba siiyo, oo la fuliyo shaqadii la qabto si loo helo horumarkii la doonayay.
Waa tahay Suldaane, khudbad qaran, khudbadaada ku aadan ugu dambeyn fariinta ugu diraysa shacabka maxay tahay iyadana?
Khudbadayda khudbad qaran la yidhaaho shacabka waxaan ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed 30 sannadood baan dowlad la'aan ku jirnay. Waxaan ka dhaxlay inaan isdillo, waxaan ka dhaxlay inaan qaxno, waxaan ka dhaxlay inaan gumowno, waxaan ka dhaxlay inaan baabano, waxaan ka dhaxlay aakhira waa qof saaka jana galay uusan jirinin oo diinta islaamka been baa runlow. Dhibaatooyinkan ka dhaxlay si looga toobad keeno, horta marka horeysa inaan Ilaahay u toobad keeno. Waa la dembaabay, dunuubtii la galay, Alla weyne in la baryo oo la toobtoobayaa rabbi la yidhaaho. Ilaahay marka loo toobad keenana isku qalbi la noqo. Waxaa lagu karaa ulul amriga in la adeeco lalana shaqeeyo. Hadduu wax ka qaldanaya tanaa kaa qaldana toos, hadduu qumayana gacan la siiyo, la moral geliyo baan ku gaari karaa. Dad shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in saas la yeelo oo dowladda lala shaqeeyo, oo dowladdu waa teeni oo aan loo arag in la leeyahay dowladda. Madaxweyne ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, baarlamaan ma leh, gole wasiire ma leh, annagaa leh. Waa dowladdeennii, waa dalkeennii, cid naga xigtaa ma jidho. Wixii waxaa leedana waa ka qabanaynaa, wixii wanaagana in gacan lagu siiyo baan u soo jeedinaa. Baaqayga ugu dambeynaa kaa weyn.